الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Ibraahiim. Suuratu Ibraahiim waa suuraddii 14aad ee suwarka Qur'aanka Kariimka. Suuratu Ibraahim waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii lagu soo dejiyey nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim intuusan hijroonin. Suuraddan aayadaheedu waxa weeyaan 52 aayadood. Suuraddan Suuratu Ibraahim ee magaceedaasina uu yahay Suuratu Ibraahim, waxaa looga magac dhigay Suuratu Ibraahim amba sumiyat asuura alkariima liIbraahim Suuratu Ibraahim. Waxaa suuradda loogu magacaabay Ibraahim waa takhliid amaba waxa weeye iftiimin la iftiiminayo oo la sugayo oo layna barayo abulambiyaa, ambiyada oo dhan aabbahood Ibraahim, imaamu alxunafaa, dadkaa towxiidka ehelka u ah imaamkoodii baris layna baraya wey. Axadkii burburiyey asnaamtii, axadkii taagay raayadii amba calankii towxiidka ayaa suuraddan inaynu xasuusnaano taariikhdiisa, inaynu haysanno xuskiisa ayaa suuraddan loogu magac deeray Ibraahim. Waana lafti ku soo arooray suuradda markaasi alfaaddeeda. Suuraddani waxay ka warrami dhowr qodob. Qodobka koowaad, suuraddu waxay soo bandhigi doontaa mowduuca alcaqiida, Ilaahay rumaynta la rumaysan yahay wuxuu rabo iyo caqiidada ayay suuraddani ay si fiican u soo bandhigi. Waxay inaga raaridi, waxay inoo iftiimin, waxay inaga dhaadhicin rumaynta la rumaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rumaynta la rumaynayo risaalada Ilaahay inuu waxyi soo dejiyu bini aadmi ku soo dejiyey, rumaynta la rumaynayo bacsiga isa soo bixinta iyo marka la isa soo bixiyo in la is abaal marin doono. Arrimahaas ayay suuraddu si fiican ay inoogu iftiiminaysaa. Ilaahay inuu yahay macbuudka xaqa ah oon rumayno, Ilaahay inuu kutub iyo rusulba soo diray oo inaynu rumayno ah, Ilaahay inuu dadkan maalin uu soo bixin doono ay jirtuu xisaabin doono. Suuraddu way naga dhaadhicin. Waxaanu tafsiirkan markaasi Maxamed Cali Saabuuni uu leeyahay mixwarka suuradda. Mixwarku waa waxa weeye waa udubdhexaadka.
Halkay suuraddu ku wareegaysay ra'iisigii waxa weeye buu yidhi alrisaala waalrasuul, waa Ilaahay fariintiisa iyo ciddii fariintaa xambaarsanayd oo rususha ah. In Ilaahay uu ergey soo dirtay bini aadmiya, ergadaa bini aadmiga ee rususha ana inuu u soo dhiibay fariin oo waxyi iyo risaalo ah ayuu udubdhexaadka suuraddu ku wareegaysa ay tahay. Sidaa awgeed ayaa waxay suuraddu soo bandhigi yeedhmadii rusushu ay dadka ugu yeedhaysay Ilaahay diinkiisa. Waxay suuraddu tilmaamin oy iftiimin maxay tahay shaqada amba wadiifada rusushu maxay tahay. Waxay suuraddu iftiimini Ilaahay rusushaa uu soo diray oo dhan waxay sideen fariimo amba risaalaba dheh. Fariintaas samaawigay sideen ambiyada dhammaanteed waa mid keliya, waxay dhidbayaan Ilaahay rumaynta la rumaynayo. Dadkay barayeen Khaaliqii abuurtay barayeen. Dadka ayaa waxay ka bixinayeen mugdi, waxay u bixinayeen iftiin. Rusushaa dhammaantood yeedhmadoodu waxay dacwad keliya, Ilaahay keligii caabudoo ka dambeeya. Hadafkoodu iyo ujeeddadoodu waxay ahayd shay qura ayay ahayd, walow haba noqoto inay wakhtigooduna kala duwanaa, ummadaha loo soo dirayna ay kala duwanaayeen, furuucda hoose ay diintay wataana aad mooddo inay amba dahaaro ha noqoto amba salaad ha noqoto inuu farqi yar u dhaxayn karo. Suuraddu waxay ka warrami Nebiyullaahi Muuse ayay ka warramaya risaaladiisii, siduu qoomkiisii ugu yeedhay, inuu ugu yeedhay Ilaahay keligii inay caabudaan, Ilaahay nicmooyinka tirada badannu Bani Israa'iil siiyey inay ku shukri naqaan. Suuraddu waxay keeni amsilo amba tusaalooyin waaweyn amba example ba dheh, ummadihii rususha beeniyey baa tusaale laynooga soo qaaday. Waxaa laynoo soo qaaday masalan qowmkii Nebi Nuux, reer Caad, reer Samuud, kuwii rusushoodii dafiray ee diiday, kuwaabaa tusaale laynoogu soo qaaday. Suuraddu waxay markaa soo bandhigi doontaa doodihii dhex marayey rususha iyo ummadihii loo soo diray rususha wakhtiyadaa faraha badan doodii dhex maraysay. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Waxaa suuraddu ay ka warrami qaabkii loola hadlay Ilaahay rusushii uu soo diray, inay qaab isku wada mida ahayd. Sidii Nebi Nuux lagu yidhi unbaa Nebi Huudna lagu yidhi, Nebi Saalaxna lagu yidhi, Nebi Maxamedna lagu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay suuraddu ka warrami mashhad amba muuqaal ka mida muuqaalada maalinta aakhiro oo aad u layaab badan. Odaygii Ibliis oo murmayaynu arki doonaa oo doodayo aakhiro isdifaacaya. Waxaa la soo bandhigi mujrimiintii baa la soo bandhigi. Waxaa la soo bandhigi waxa weeyaan kuwii jahannama ehelka u noqday iyo sida jahannamo loogu solayo ayaa la soo bandhigi. Yacni mashhad aad u adag, muuqaal aad u adag oo maalinta qiyaamo ah bay suuraddu soo bandhigi. Waxay suuraddu gebagebaha ay keeni doontaa masal kelmadda xaqa ana miisaal bay u yeeli, kelmadda baadida iyo dalaalkana miisaal bay u yeeli. Waxay ku mateli doontaa geed fiican iyo geed xun bay ku mateli. Suuraddu waxaanay aakhirtu ku gebagaboon doontaa halkay noqonaysaa kuwa daalimiinta ah hoygooda kama dambaysta. Waa suurad alfaadeedu ay kooban tahay, ay jilicsantahoy, sahlantahay oo iska cadcaddahay, oon sharax badan u baahnayn, laakiin muuqaalka siday u sawirayso amba ay noogu soo bandhigayso waa si aad u layaab badan, gaar ahaan mashhadka yowma alqiyaamaha markay soo bandhigayso. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Abda'u waxaan ku bilaabi suuradda bismi illaah, Ilaah magicii baan ku bilaabay. Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabay. Allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasoo ifka gaal iyo muslimba wada gaadha, cidba aanay ka qadayn.
Ina Allaha yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxib. Nebigu wuxu uhi Ilahay adduunyadan wuxuu siiyaa axaduu jecel yahayna wuu siiyaa, axaduu neceb yahayna wuu siiyaa. Ilaahay Qaaruunna wuu siiyey, waxa uu siiyey Dulqarnaynna wuu siiyey. Ilaahay mu'minna wuu siinayaa, gaalna wuu siinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allihii Alraxiim naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku koobanuun mu'miniinta, aan gaal kubaayad biyo looga darayn. Gaal ma dhadhaminaya aakhira, naxariis ma arkay. Waana laba magacoo Alraxmaan, naxariis guud Ilahay unbaa naxariista, cid kale Alraxmaan lama odhan karo. Laakiin Raxiim waa magac bini aadmiguna uu la wadaagi karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alraxmaan abadan lalama wadaagi karo, laakiin Alraxiim wuxuu ka mid yahay magacda aadamahana lagu tilmaami karo. Innaga aragnay rasuul in la yidhi rasuulan ra'uufan raxiiman bilmu'miniina ra'uufan raxiima, asoo rasuulka laguma tilmaamin. Yani bini aadmiga raxiim waa lagu tilmaami karaa, laakiin raxmaan maya, Ilaahay keligii baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay alif laam ra. Kitaabkani wuxuu ka kooban yahay xuruuftaa googo'an, alif iyo laam iyo ra. Allahu aclam, Ilaahay baa og ujeeddada dhabta ah, Ilaahay baa og. Waa micno tafsiir saxa weeye. Ale waa xuruuf micnahoodu adagii. Mufasiriintu markay dhinac walba ka rogeen waxyaalo fara badan bay ku micneeyeen, laakiin laba tafsiiroo ay ugu badan yihiin waxa weeye: kow, waxaa la yidhi markii Qur'aanka ay gaaladii ka yaabeen ee niman Carabay ahaayeen ee fusaxo ah oo codkar ah ay Qur-aankii dhegaysteen, ee Qur-aankii laabtooda uu xantaxanteeyey, ee Qur-aankii xaqiiqadii uu ka warramayey ay nafta u diidi kari waayeen, ile naftaa u baahane, ruuxdaa u baahane, ayay yidhaahdeen waa nin walba Nebi Maxamed wuu rumaynayaa oo wuu raacayaa markuu Qur-aanka maqlo. Xataa kii aan rumayn, Alwaliid ibnulmuqiira iyo rag la midii, nebiga afkay qabteen. Markaasay yidhahdeen bes bes bes, way ka carareen, halkaa noo joogteen ay ka baxsadeen. Wuu hayn kari waay, wuu xamili waayey. Markaa waxay ku tusaysaa gaaladu waxay yidhahdeen walqow fiihi lacallakum taglibuun. Waxay yidhahdeen Nebi Maxamed markuu Qur-aanka bilaabo ku oriya, ku oriyo, ku buuqa si aynaan Qur-aanka u maqal. Markuu bilaabinu saan u dhaha. Markay saa isticmaaleen ayaa Ilaahayba uu u bedelo, nebiguunbaa lagu soo dejiyey alif laam ra, alif laam miim. Way yaabeen, wax kalaa baxay soo maa. Ilaahay qasab buu ku dhegaysiinaya. Markaa bara maanta u daraa muxuu yidhi? Bal aamusa, iyagii baa is aamusiyey. Markaasaa la yidhi kitaabun anzalnaah. Markaa markii ay Qur-aanka ku oriyeen ay ku buuqeen ayaa lagu aamusiyey baa la leeyahay. Markaa aayaadkan la keenay si waxaanay aqoonin oo cusub intuu ay u maqlaan ay u joojiyaan orintiiyo buuqii, waanay joojiyeen. Markaa kaasuu Qur-aanku quluubtoodii galay. Kaas waa tafsiir mufasiriin badan ay ku tilmaamaan, oo waxaa la leeyahay waclamu, intabihu waclamu wey, ogaadoo baraarugaay wey, Qur-aanka Ilaah baa soo dejiye. Micnaha labaad waxa weeye, waa kaynu in badan ku fasirno had iyo jeerna xuruufta muqadaca markaad aragtid Qur-aankunbaa ka dambeeya. Waxay markaynu xikmaddaa eegno waa tacjiiz lilkafara, gaaladii baa lagu cajsi gelinaya. Waxaa la leeyahay waa carin weeye, carin. Waxaa la leeyahay cara, Qur-aanku waa alif iyo laam iyo ra, ee haddaad rag tihiin ood leedihiin Nebi Maxamed Qur-aankan isagaa samaystay, isku qayshada, isku taga, caqli iyo arrin iyo xoolaba isku geeya, cara Qur-aankan oo kale keenaa la leeyahy. Waa la carinaya, waa tacjiiz. Waxaa la leeyahay cara, Qur-aanku waa alif iyo laam iyo ra'e, isagoo kala balkeena baa la leeyahy. Waad keeni weydeen, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naar. Haddaad kari weydaan, kari maysaan, innaga Qur-aan ku soo aragnay, nafiina naar uga tura buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waxaad garataan Qur-aanka inuu Ilaahay soo dejiyey. Waana tafsiirka ugu xoog badan ee inta badan mufasiriintu ay ku fasiraan. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi alif laam ra, kitaabun haadaakani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay nebi Allow, ilayka adiga aan kuu soo dejinnay.
Alif laam ra, kitaabun kitaab weeyi, kitaabkaasoo Qur'aankani anzalnaahu aanu soo dejinnay oonu ilayka adiga kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow. Waxaan kugu soo dejinnay waa litukhrija inaad ka saartid annaasa dadka min adulumaati mugdiyaalka ila annuuri iftiinka iyo harka cadna aad u saartid, biidni rabbihim rabbigood idankiisa iyo doonistiisa inaad ku kaxaysid ood u kaxaysid ilaa siraadin jid, ilaa siraadi alcasiizi Allaha cid walba ka adag jidkiisa, allihii alxamiid la mahadiyey. Ila Allaahi Ilaahay inaad dadka u saartid, alladii macbuudkii lahu isagu lahaa maa fi samaawaati ciraryaal waxa ku dhex sugan iyo wamaa fi lardi dhulalyaal waxa ku dhex sugan. Rabbi wuxuu leeyahay anzalnaahu kitaabun kitaab weeye Qur-aanka. Anzalnaahu waan soo dejinnay hu oo Qur'aanka ah ilayka adigaan kugu soo dejinnay Nebi Allow. Kitaabkan Qur-aanka ee qiimiga badan adaan kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow, waa waxyi aan kuu doorannay. Hadafka iyo ujeeddada aan u soo dejinnay waxa weeye waa litukhrija inaad bixisid annaasa dadka min adulumaati mugdiyaalka inaad ka bixisid ila annuuri iftiinkana aad u bixisid. Mugdigu waa maxay? Shirkigii iyo shakigii iyo shubahaadkii waxaay o dhan waa mugdiyaal. Mugdigii shirkiga, ilaah wax la wadaajinta, mugdigii shakiga, mugdigii shubahaadkii iyo wax iska dheehgalka inaad ka bixisid dadkood ila nuur, iftiinkaa islaamnimada u bixisid iyo xaqa ayaan kuu soo dirnay. Had iyo jeer Ilaahay markuu gaalnimada cabbiraayo wuxuu ka cabbiraa jamac, markuu islaamka iyo nuurkiisa cabbirayana wuxuu ka cabbirayaa fardi keli. Waa maxay? Eeg, dulumaad baa la yidhi inaad ka saartid min adulumaat mugdiyaalka, madowyaalka, ila nuur iftiinkana aad u bixisid. Iftiinka waa keli. Waxaa saa loo leeyay waa inaan fahanno in baadilku wuu fara badan yahay, xaquna waa mid qura un, xaquna waa mid. Ilahay muxuu Qur-aanka yidhi? Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Xaq waxa ka hadhay waa baadi uun. Amba adigu sanab caabud, amba xidiga caabud, amba bini aadmi caabud, amba ilaahba ma jira dheh, amba lo'da ku dul wareeg, waxaa doonta samee. Xaqu haddaad xaqa ka tagtid wixii kaloo dhani waa baatil. Baatilku wuu fara badan yahi, wuu midaba badan yahi, laakiin xaqu waa mid qura un, isma bedelayo, waa Ilaah keligii weeye. Waa yani xaqu waa mid qura un. Xaqa wixii ka soo hadhaana waa baatil. Eeg, waxoogaa isku soo dhowaynayo, sulx iyo meel dhexe iyo waxaa imanka adduunyadan baa ku maqalaa bari iyo galbeed iyo ummadaha dunida qaramada dhexe sooma maqasho. Waxaankaasa la sheegi jiray, imaka ma jiraanbe, imaka wixii waa isku wada baaba'een. Waxaankaasaa la odhan jiray kuwa dhexdhexaadka waxbaa la dhaha. Eeg, isku soo wada duduub, amba aduu dhexdhexaad sheego ama meel dhexdaa sheego ama waxaan xaq ahayn waa baatilun. Xaq waa xaq, xaqa haddaad ka leexatid waa baatilun. Waxaa doontay kale ku mashquul, magacaa doonta la bax, midabkaa doonta la bax, kolba haddaad xaqa ka weecatid waa bas wey, wixii adaysta waa badan. Sidaa awgeed bal u fiirsa gaaladu nebiga markii ay sasabayeen salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxaa ilaha Nebi Maxamedow aynu meel dhexa iskugu nimaadno. Wadduu low tudhinu fayudhinuun buu ilahay yidhi. Waxay doonayaan inaad in yar u soo dhowaatid, iyana ay kuu soo dhowaadaan, ood meel dhexa iskugu timaadaan. Oo waxaa ka mid ah hadallada yidhaahdeen: 6 biloodna aan Ilaahaaga caabudno, 6 biloodna kuwayaga caabud, kii khayr labaan ku kulanno. Waxaa kaloo nabiga yidhahdeen: taa haddaad diidday Qur-aankan dhibta badan leh, inta ilaahyadeeda caayaysa un waa sanab, faa'iide male, intaa un ka reebo, inta kale waan kuu ogollay. Eeg, wuxuun bay rabaan, waxay doonayaan meel dhexoo layskugu yimaado. Xaqu ma yaqaan. Sidaa awgeed dulumaadka wixii aan xaq ahayn oo dhanba waa baatilun. Sidaa awgeed baa Ilaahay jamac uga dhigo, wuxuu leeyahy litukhrija si aad uga bixisid annaasa dadka min adulumaati mugdiyaalka, gaalnimada iyo shirkiga iyo shubahaadka iyo jahliga, ila nuuri, nuurka islaamka aad u bixisid xaqa, biidni rabbihim, rabbigood idankiisa, doonistiisa inaad kaga saartid, biamrihi wa tawfiiqi wey, Ilaahay faridiisa iyo waafajintiisa Inaad kaga saartid mugdiyada. Oo xaggeed u saaraysaa dadka? Ilaa siraadi alcasiizi, Allaha cid walba ka adag jidkiisa, Allihii alxamiid la mahadiyey. Allaahi way hoos dhabantahay, soo maaha? Waxay kutusaysaa uun inay majruur tahay, jaariya majruur. Ilaadii unbaad ku xidhi. Ilaa siraadi alcasiiz, soo maaha? Ilallaahi inaad dadka u saartid, Ilaahay xaggii, alladii macbuudkii xaggiisa dadka inaad u saartid, lahu isaga ay u ahaatay maa fi samaawaat, ciraryaal dhexdooda waxaa ku sugan oo dhan, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulalyaal ku dhex sugan oo dhan. Cir iyo dhul waxaa ku jiraba isagaa leh. Khalqan wuxuu u leeyahay abuur buu leeyahay, isagaa abuurtay, cid kaloo abuurka sheeganaysaa ma jirto. Wa cabiidan buu leeyahay addoomo, isagun baa loo wada hogoonaya. Wa mulkan, lahaanshiya hanashuu u leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, cir iyo dhul waxaa ku jiraba. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu uhi: wawaylun, hoog wuxuu u sugnaaday, hoog wuxuu u sugnaaday lilkaafiriina gaalo, lilkaafiriina kuwa gaalada ah. Oo hooggaas waa maxay? Min cadaabin, cadaab xaggii, shadiidin daran buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hoog baa u sugnaadayoo hooggaasoo min cadaabin cadaaba, cadaabkaasoo shadiidin daran, hooggaasoo ka ahaaday min cadaabin cadaab xanuujin, shadiidin daran buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waylun lilkaafiriin, hoog baa u sugnaaday kuwa gaalada. Ilahay siduu tilmaamaya, yacni waa kelmad halaag iyo damaar iyo jab iyo burbur iyo lugo if iyo aakhiraba baa u sugnaaday kuwa gaalada ah buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ifkana waa cadaab oo noloshan dee raaxa ma jirto, raaxa ma jirto nolosha. Raaxadu waa iimaanka wey, sacaadadu waa iimaanka. Hadduu qofku iimaan leeyahy raaxuu ku jiraya, laakiin qofku hadduu halkaasi madhnaato weligii raaxaysan maayo, weligii raaxaysan maayo. Waxaa markaasi aad arkaysaa qofka mu'minka ah ee qiimiga badan, adduunyadii buu qiimo tiray, waxaa ku weynaatay aakhiro iyo Ilaahay baa ku weynaaday, markaasay adduunyadii yaraanaysa. Kii ay halkani faaruq noqotona adduunyadii baa ku weynaanaysa, daartii, carruurtii, xoolihii wuu xiiqsan yahay. Kan kalena wuu raaxaysanaya. Sidaa awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, yacni waxa weeye ninka man baata fii sirbi aaminan, ninka isagoo gurigiisa aamina ka soo toosa, mucaafan fii badani, jidhkiisuna uu u caafimaad qabo, cindahu quutu yowmi, maanta wuxuu quudanayeyna haysta, waaba sidii adduunyadii oo dhan ba u haya buu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa saddex erey, adduunyaba kama maqna, waa aamin, nabaadiin iyo caafimaad iyo col iyo cabsi midna ma hayso, jidhkiisu wuu caafimaad qabaa, alxamdu lilah. Wuxuu hayaa ninkani maanta wuxuu cunayeyna wuu hayaa, ma aha berri hadda, ma aha khasnado iyo tarasoore iyo maxaa baanka kuugu jiriyo, maxaad xoolo ururisay iyo maxaa geel kuu dareeriyo, ma aha, wixii cunayey buu hayaa. Ninkaas waaba sidii adduunyadiiba sida u dhantayba uu hantiyey buu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Eg mu'minka qiimihiisa waa kaa. Gaalkana maxaa haysta? Cadaab. Ifkan buu cadaabayey, halaag iyo dhib baa haysta. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay: wawaylu lilkaafiriin, hoog baa u sugnaaday kuwa gaaladaa, min cadaabin, cadaab xaggii, shadiidin daran. Markaasaa Ilahay wuxuu tilmaamayaa saddex tilmaamood oo qofka gaalka uu leeyahay. Gaal oo dhani saddex tilmaamooduu leeyahay ayuu Ilaahay tilmaamayaa. Kow, alladiina kuwii weeye gaaladaas, kuwaa hooggu u sugnaaday, kuwaa ba'ayee jabay, alladiina kuwii weeye yastaxibbuuna jeclaysanayee dooranayey alxayaata noloshii addunyaa liidatay ee hoosaysay cala alaakhirati, aakhire ka dooranayay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta koowaad, adduunyadan cawsgeeriyaadka ah ee qiimiga yar ee dhammaadka ah ee waxa weeye aan waxbaba ahayn ayay aakhire ku bedelanayaan tii daa'imka ahayd. Nabiga xadiistiisa waxaa ka mid ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markuu adduunyada ina tusayey wuxuu uhi: midkiin weel ma balaxad qiyaastaan, weel caana ma ka dhamay? Amba inagu sharaab baynu naqaanaa, sharaab macaan ma ka cabti? Markaad dambayse haddii aad halkii aanay aad rabtay aanay ku gaadhin macaankii, waad marka dambe weelkii markaad dhulka dhigtid, markuu soo dindilme ay iskugu soo ururaan heensi yar in yaroo gunta ay iskugu yimaadaan, Ayaa haddana waad qaaddaa, waad isku yar foorarsa, waad heensataa, soo maha? Adduunyadu waaba heensigaa buu nebigu calayhi isalaatu wasalaam, waaba intaa yareedaad, intaa yare, intaa yare, sidaa qofku macaankii intuu ka quusan waayo uu isku yar foorarinayo, waaba intaaba. Intii kale o dhanna waa aakhirade, qiima ay leedahay ma jirto. Adduunyada sidaa yar ninka aakhiradii dhammaydba ku beddeshay, ka warran. Waxbuu dilayaa, waxbuu dhacayaa, been buu sheegayaa, xaaraan buu quudanayaa, yacni si walba say ku soo gashaba uu ku soo xaraynayaa. Muxuu saa u yeelayaa? Aakhira dan kama leh. Wuxuu ku leeyahay ifka xagla laaban xoolo kuma yimaadaan iyo maamaayanii Soomaalida, ifkaa la tabcdaa iyo waa la shaqaystaa iyo ma aakhiraan joogaa iyo uu xiimaya, uu xiimaya. Waa adduunyo, aakhira isagu dan kama leh. Salaadii, dikrigii, qur-aankii, cibaadadii, beertii aakhira, beertaa shaqa kuma leh. Tilmaanta koowaad waa taa. Aladiina kuwii weeye yastaxibuuna dooranayee jeclaysanayey alxayaata noloshii addunyaa liidatay ee hoosaysay cala alaakhirati aakhira kuwa ka dooranaya weeye kuwaas kuwa hoogay. Laba, wayasuduuna waxay ka hor joogsanayaan dadka can sabiili illaah, ilaahay jidkiisay ka hor joogsanayaan, ilaahay diinkiisay dadka u diidayaan. Salaaddii buu la dagaalamayaa, xijaabkii buu la dagaalamayaa, qur-aankii ilaahay oo lagu dhaqmuu ku la dagaalamayaa, diintii buu la dagaalamayaa. Wayasuduuna waxay hor joogsanayaan can sabiili illaah, ilaahay jidkiisii bay hor joogsanayaan. Aakhire iyo diin iyo salaad iyo intaa midnaba wuxuu ku leeyay laa'ig diin ba halkan lagama ogolaya ku tukan mid kula soomaad maqan meesha wuxuu ku leeyahay khalaas. Ilahay subxana wa taala. Saddex, wayabquunahaa waxay dalbayaan ilaahay sabiilkiisa ciwajan qalqallooc bay la dalbayaan. Wayabquunahaa waxay la dalbayaan, waxay la jecel yihiin, yacni yabquunahaa fii sabiili illah, ilaahay jidkiisa waxay la doonayaan ciwajan qallooc, ceeb bay la doonayaan, ceeb, ceeb bay la rabaan. Oo maxay la rabaan? Diintan wixii alyaalo wixii lagaga tegayay rabaan. Waa diin dadka kaa reebaysa, waa diin dibu dhaca, waa diin dadkeedu fuqaro yihiin, waa diin aan cidba haysan karayn, waa diin aan wakhtiga la jaan qaadi karayn. Diintay qalqallooc u doonayaan buli Rabbi subxana wa tacaala. Waa diin iska hor imanaysa, waa diinta carab baaba haysataa, carabi maxay ku haysataa? Aduu diintan buu doonayaa. Qofka haysta waa qof badowo oo dadka ka hadhay oo faqiir oon waxba qabsanayn oo mashaqaysto. Sawir bay ka bixinayaan diinta, diintay doonayaan ceeb inay u yeelaan, ceeb. Markaa bal isku fiirsa adiguna, adaa diinta haysta soo maaha? Dee waa inaad diinta quruxda aduu yeelato bay diintuna yeelanaysa. Waxaa la sheegaya raggii soo islaamay ee markaasay mid ka mid ah kitaab buu qoray. Kitaabkii uu qoray baa wuxuu murti uga dhigay aduu ku taallay hadal qiimi badanoo wuxuu yidhi: Ilaahay baa mahadle, intaanan muslimiinta arag islaamka i soo geliyey buuri. Kuwa muslimiinta islaamka sheeganaya hadda waa sheegata qarmuunka, wuxuu sheegayaa kuwa runtaa maaha ina iska sheegata qarmuunkaa badan dadkaa iska sheeganaya wax islaam baan ahay iyo waa laygu dhalay iyo diintaan haystaa. Ninkaas wuxuu tegey Kacbaduu tegey, innaga waynu wada aragneen. Xaramkii markuu tagaa la jiiday oo la boobay oo la silciyo, dhibta dhacaysu arkay. Waa halkii islahaaba nuurkaba halkii Makal ka soo qaadi. Diintiibuu kutubtuu ka akhriyey, waa loo sheegay, wuu yaabay, macaankeedii buu arkay. Halkii nuurkaniba ku soo degay soo taabuu is yidhi. De Kacbadii buu tegey, Kacbadiibabu arkay iyadoo la isku naxayn oo la isjiidayo, duqda la tuurayo, ka la tuurayo. Wuu eegay diinta macaankeediina wuu arkay. Wuxuu markiiba nin caqli loo aqoon-yahanana wuu noqdo. Wuxuu gartay, waa ninkii Maxamed Islaam la baxay markii dambe, wuxuu gartay in dadka waxaan samaynaya ay yihiin dad inay yihiin diinta aan dhabu haysan inay yihiin buu gartay. Markaasuu Ilaahay baa mahadle, ciwaankiis buu saa ka dhigay, diintay soo geliyey intaanan idinka idin arag. Hadduu kuwan arki lahaa matan baa diinan buu odhan lahaa, uu ka carari lahaa, soo ma? Qofku waxaad qiyaastaa weli ina adaa wadaada miyaanan de arago, ma adaa wadaada waxaan samaynaysaa miyaanu ku odhan weli. Muxuu ninkaasi muxuu turjumayaa? Wuxuu dhadhamin kari laayey sifadan aad sheeganayso iyo sad u dhaqantay baa isku qaban weyday, soo ma? Markaasuu ku leey ma xataa adigii wadaadkaaba waxaa samaynaya ku leey, wax kaloo yidhaha buu garan waayey. Taas waxay kutusaysaa adigii baa muuqaala, islaamkii baa lagaa arkaya. Markaa raggani waxay doonayeen diinta islaamka inay ceeb u sameeyaan. Waa adiga arkay de kumaanaan ay soo dirteen Al-Shabaab iyo balaaye iyo inkaare iyo wax iyagu ay abuureen iyo wax dadka gowrgowraca muslimka.
Weli intaynu kitaab iyo xadiis arkayna waxaa la gowraca, maad aragtay bini aadmi baa la gowraca wax kule? Mise waxaa lagu yihi xataa fii kabidi radbi ajri, beerka qoyan ajar baa kugu jira lagu yihi, soo maa? Xataa xayawaan ay haddaad u naxariisatid oo ma ay baa jannada lagu garaa markii la yidhi fii kulli kabidin radbin buu nebigu yihi, beer kasta oo qoyanood wax u tarta ajar baad ka helaysa. Balaayo haddaba moodaya in dadka la gowrgowraco max la sameeyo, waxaan dee gaala kuu keentay sooma? Maxay u keeneen? Xaqiiqadu waa saa un, ilan diinta islaamka kuma jirte. Waxay u keeneen waxa noocana ay u abuurayaan wax kale maaha, ay kugu dhex samaynayaan inay yidhahdaan diinta islaamku waa ta noocaaya, soo maaha? Xataa hadday doonaan waxaanay iyaguba samayn bay sii samaynayaan, soo maha? Been bay sheegayaan markaas ay dadka u lugooyaan. Marka Ilahay balaag uu tilmaamay diintan bay doonayaan inay ku xumeeyaan. Nin kasta oo diinta la dagaalamana beenunbuu aakhirtu sheegaa. Marka unbuu dadkaa diintunbuu been ka sheegi, amba qofkaa kalunbuu been ka sheegi. Beentaa uu sheegaya wuxuu ismoodaya inuu meel ku gaadhayo, lakiin Ilaahay baa horeba u sheegay, soo maa? Waa dagaalka Ilahay wuxuu leeyahy hoog wuxuu u sugnaaday qolo saddex tilmaamood leba aakhiro cadaab daran leh. Kow, aladiina kuwa yastaxibuuna jeclaysanaya alxayaata nolosha addunyaa hoosaysa ee liidata cala alaakhirati aakhira ka dooranaya. Laba, wayasuduuna ka hor joogsanaya dadka can sabiili illah, ilahay diinkiisa u diidaya. Saddex, wayabquunahaa dalbaya fii sabiili illah, ilaahay diinkiisana la raadinaya ciwajan qalqalooc iyo gadaloolo iyo fangar iyo ceeb bay la doonayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala si looga cararo. Ulaa'ika kuwaas fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin baciidin dheer buu leeyihi. Kuwa tilmaamaha foosha xunli fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin baciidin fog. Kol haddii baciid la yidhaahdo, yacni looma rajaynayo inay hagaagaan iyo inay guulaystaan iyo inay soo dabaalmaan iyo midna looma rajaynayo. Rabbi markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, waxaynu idhi suuraddu lafdhabarkeeda amba mixwarkeedu amba udubdhexaadkeedu waa risaaladii rususha. Rabbi wuxuu leeyahy wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin, ergey maanaan dirin buu rabbi subxaana wa tacaala. Ergeyba maanaan dirin, rasuul maanaan dirin, ilaa haddii kaloon ergey dirnay waxaan ku dirnuun bilisaani qowmihi mutarajiman, isagoo hadalka ku turjumaya bilisaani qowmihi, afkii tolkii buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin, rasuul iyo ergey, ilaa haddii kale waxaan ku dirnay bilisaani qowmi, carabkii afkii tolkii iyo qoomkiisi iyo dadkii uu ka dhashay ayaan ku dirnay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayo waa liyubayina si uu ugu caddeeyo ugu dhigdhigo lahum ayaga wixii loo diray buu rabbi subxaanahu wa tacaala, si uu u fahansiiyo uga dhaadhiciyo. Imika haddaa afaan afkaaga inaad ku hadashid halkii gaadhsiin maysid, laakiin afkaaga waad ka boganaysaa halkii aad rabtaad wax ku gaadhsiinaysaa. Marka Ilahi wuxuu leey nebigaan dirnaba, rasuulkii aan dirnaba baan u jeedaa, amba ergeygii aan dirnaba waxaan ku diraynu bilisaani qowmihi, tolkii afkiisaan ku dirayni, afkay ku hadlaan. Waa liyubayina lahum, si ugu caddeeyo xaqu uga dhaadhiciyo. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ummaddii bilowgii uu la kulmay ee uu ka dhashay ee uu dacwadda ka bilaabay waxay ahayd Carab. Waxaan u keennay qur'aanan carabiyan. Nebi walba afkii qoomkiisa ayaanu ugu turjumaynay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala oo uu ku hadlaayey. Fayudilu allahu, Ilaahay wuxuu luminayaa man axadkii yashaa uu doono. Marka xaqa loo caddeeyo ee loo iftiimiyo ee afkoodii loogu dhigdhigo, fayudilu allahu, Ilaahay wuxuu lumin man axadkii yashaa uu doono, wayahdii wuxuu hanuunina man axadkii yashaa uu doonuu hanuunin. Ilahay kuu doonana wuu ku hanuunin, kuu doonana wuu baadiyeyn. Wa huwa Allah alcasiizu, Allaha cid walba ka adag weeye, alxakiim, Allaha maamul wanaagsane shay walba halkuu ku habboon yahay dejinaya wey. Ilahay wuxuu leey waa rususha wadiifadooda iyo shaqadooduba waxa weeye inay dadka wax gaadhsiiyaan. Shaqo kuma le buu Ilaahay leeyahy hidaayada iyo iimaanka shaqo kuma leh. Taasi biyadi illah, Ilaahay bay gacantiisa ku jirta. Ilaahay baa ninku doono hanuunin, Ilaahay baa ninku doono baadiyeyn. Rasuulka amba qofka daacigee diinta sheegaya waxa isaga la da'a bas atabliiq, inuu gaadhsiiyo, waa iblaaq, inuu gaadhsiiyo. Khalaas, kol hadduu gaadhsiiye isaga way ka dhacday. Lagu odhan maayo dadkii aad gaadhsiisay miyay ku soo raaceen. Imanka haddaad qoladii aad wada fadhiisanayseen ee wanaagsanayd hadday in badan oo taariku salaadii ku jiraan, Oo intaad u tagto waar tukada aad tidhaahdood u sheegtood ku celcelisood iska dhaaftid. Adiga waajibkaagu waa intaa un. Maxay u tukan waayeen iyo ma adigaa buka iyo innagoo dadka qaar waxay u qaataan ninku hadduu wax sheego oo cidba dhegaysan weydo, marka haddaan wacdiyo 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 waxoogaa waad igu hor fadhidaana cidba isoo hor fadhiisan weydo, nin baa odhanaya de meeshan maxaan ka fadhiiba. Hadday laba qof kuu fadhiistaan ka warran, qofkaa qiimale, qof qura hadduu ku hor fadhiyo, qofkaa qura aduu wacyiga ku shub. Ilaa adiga laguma odhan mid ma ku soo raacay, laba ma ku dhegaysteen, saddex miyay ku raaceen, yaa kaa oggolaaday, waxaa laguma weydiinaya adiga. Adiga ma gaadhsiisin baa lagu leeyay. Rusushana waa sidaa. Dee adu miyaad ka khayr badan tahay? Maalinta qiyaamo waxaa iman doonaa la yidhi nebi. Ragga markay waxoogaa dadka yar wacdiyaan wacdiyaan, marka dambe o waxba cidna nagama dhegaysanaysa, naga daydhaayo isku fiirsada. Wacdigu saa maaha, adigu sheegun, maanta u sheeg, berri u sheeg, saa dambe u sheeg, ku celcelin intaad karaysid. Mid iyo laba haddaad hesho waabad darajaabaad heshee. Xabad haddaad ku tutuunsatid waad nooshahay, haddaad mid quraad sheekh u noqotid waa bas weeye, ummaddii oo dhan baabaad haysaaba. Nebi baa iman doona aakhire isagoo keligii iman doona le rabbo naftaydun baan wadaa. Nebigaa inoo tilmaamay. Nebi baa iman doona isagoo mid wada, nebi baa iman doona isagoo laba wada, nebi baa iman doona isagoo koox yar wada. Haye, marka adu miyaad ka farsamo badnayd, miyaad ka iimaan badnayd, miyaad ka nuur badnayd ambiyada? Maya, ma gaadhaysid. Marka adigu xaqa gaadhsiin wey. Marka halka waxa lagu leeyahay wadiifada rusushu waa maxay? Waa gaadhsiin. Fayudilu llah, markay xaqa u caddeeyaan Ilahay wuxuu u diraa luqadii qoomkooda liyubayina lahum, si uu u caddeeyo. Deeta markuu u caddeeyo nebigii, waa kan wadiifadiisa halkaa bay ku dhammaatay. Fayudilu allahu, ilaahay wuxuu lumin man axadkii yashaa uu doono, wayahdi wuxuu hanuunin man axadkii yashaa uu doono. Wa huwa Allah alcasiizu, allaha cid walba ka adag, alxakiimu ee maamulka wanaagsanee shay walba halku ku habboonyay dejinaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxaa laynoo soo qaadayaa ambiyadii axad ka mid ah oo dhib badanna ay soo gaadhay, dad dadkii ugu adkaa aad mooddana loo diray, Nebiyullaahi Muusa laga warramaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy walaqad waxaa dhaba. Laamkan haddaad aragtid waa jawaab lilqasam baa la leeyahay, dhaar bay jawaabteedii ti. Wallaahi baan ku dhaartee, laqad waxaa dhaba buu leeyahay Rabbi, arsalnaa inaan dirnay Muusa, Nebi Muuse waanu dirnay, biaayaatina aayaadkayagii baan la dirnay, mucjisooyinkayagii baan la dirnay, mucjisooyinkii sagaalka ahaa ee waaweynaa ee wax walba iftiiminayaan u dirnay. Rabbi wuxuu leeyahy walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina aayaadkayagii iyo mucjisooyinkayagii baan la dirnay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaananu nidhi an akhrij, akhrij bixi, qowmaka qoomkaaga waxaad ka saartaa min adulumaati mugdiyaalka ka saar, ila nuuri nuurkiiyo iftiinkana u saar. Wadakirhum xasuusi oo ku waani biayaami illaah, ilaahay nicmooyinkiisa iyo dhacdooyinka maalmihiisa ku waani. Biayaami illah waxayaan alwaqaa'ic, dhacdooyinka maalmaha ah, maalmaha dhacdooyinkooda, amba barwaaqo leh amba dhib leh ku waani. Yacni bele iyo nicmoba ku waani weeye. Waar wax ku qaata dheh, nicmaduna waa itixaan, beleduna waa itixaan. Amba biayaam illah, nicam illahna waa la ydhaha. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, ina fii dalika arrintaasi la aayaatin waxay calaamado u tahay likulli sabbaarin mid sabir badan oo adkaysi badan dhammaantii, shakuur ilaah mahadin og. Waid waqti xus qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi qowmkiisii baa wuxuu ku yidhi qaraabadii, udkuruu xasuusta qaraabo nicmat allaahi, ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiinna idinku nicmeeyey, id waqti anjaakum uu idinka samata bixiyey min aali fircawna, Fircoon aalkiisii, yasuumuunakum xaal ay idinku daajinayaan, idinku wanjeefayaan, idinku mayracayaan suu'a alcadaabi, cadaabka ugu adag, oo wayudabbixuuna ay gowrgowracayaan abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna ay la hadhayaan oy daysanayaan nisaa'akum dumarkiinna iyo gabdhihiinna. Wa fii daalikum kiinaana balaa'un itixaan baa ku sugnaa min rabbikum xagga rabbigiinkaadoo cadiimun weyn. Xilligaa balxus xilligu Nebi Muuse ku yidhi qowmkii qaraabo ilaahay ka boqo, ilaahay baa idin itixaamaya eh ilaahay nicmooyinkiisa ku shukrinaqa.
Haddaad sidaa diidaan, Ilaahay wuu idin imtixaamayaa, imtixaankiina waad ku dhacaysaan. Haddaad dhacdaanna, Ilaahay wuu idin naari doonaa. Oo Nabiyullaahi Muuse muxuu la yimid? Wuxuu la yimid qoomkiisii u caqli celinaya, mucjisooyin buu u keenay. Sagaalkii mucjisaynu soo aragna uu la yimid. Waxa ugu weyn, ul miyaad aragtay markuu saa u dhiga halaq noqonaysa mas? Wuxuu la yimid gacan markuu gosha geliyo wac caddaanayso iftiin ah. Wuxuu la yimid ul inta saa loogu dhufto dhagax ililada biyo ay ka boodayaan, ama badda marka lagu dhufto ay badduba ay hilimo iyo waddooyin iyo wadiiqooyin ka dilaacayaan. Waxaayoo dhan waxbay ku qaadan waayeen. Si kastuu ugu caqli celiyey, kor iyo hoosba waxbuu ugu dhigay, waa dhagax dixeed, waxba uu ka dhaadhicin kari waayo. De adiga gaadhsiinin baa la daayad, hidaayada Ilaahay baa la soo mara. Waa cajiib, wuu u taag waaye. Wuxuu xasuusinayaa Fircoon wuxuu ku hayay. War Fircoon siduu idiin galay maydaan ogeyn? Ilaahay dhibaatadii iyo silicii iyo saxariirtii buu idinka saaray, waxba kumaydaan qaadana, kuwii un baa tihi. Oo muxuu ahaa silic iyo saxariirtu? Eeg, waxaa la yasuumuunakum, soomku waa foofinta iyo daajinta. Waynaga aragnay marka fiqiga sekada dhiganayno, saa'ima la dhaha. Saa'ima waa adhiga inta foofta iyo geela inta fooftaa seke lagu leeya la dhaha, soo maha? Soomku waa maxay? Waa daajinta, waa xoolaha la daajiyo. Ninkani wuxuu idinku mayracay, uu idinku daajiyey cadaab. Si kastuu idiin galay, seefta idinla dhacay wey. Xoolaha la daajiyaa soo maa kaynta lagu celiyaa, lagu celiyaa, lagu celiyaa, amba waa la mayraca soo la maydhaa, marka fiidkii lagu celceliye la hore loo soo xaray. Cadaab buu ninkani idinku mayracay baa la leeyahay, si kastuu idiin galay. Waxaa ka mid ah siduu idiin galay dee Fircawna dilawtaad. Fircoonkani waxay afar qodin buu lahaayo, gacantaana qodin iyo biikeen buu kaga taagayey, taana biikeen buu kaga taagayey, labada lugoodna biikeen buu kaga taagayey. Qofkuu taagayey, wuu gigayey, wuu gigayey, wuu dhisayey. Wa Fircawna dilawtaad buu Ilahay leeyay, Fircoonkii qodimadiiyo biikeeyada u saaxiiba. Markuu sidaa qofka u gigo ayuu siduu doono u googoosanayey, lug iyo gacan buu talantaali u goynayey, de saasuu samaynayey. Waa cadowga saasuu ahaa. Wuxuu gaadhay heer ninka ku bedeli doonaa markii la yidhi wuxuu ka dhalan doonaa reerkan, uu yidhaahdo maxay, wiilkii dhashaba ha la gowracaba. Islaantii baa la fool eraya, waa laga umulinaya, gaar baa laga hayaa. Waxa hadday ina noqotona waa la daysanayaa, hadday wiil noqotona waa la gowracaya. Marka hore cadaab ka daran miyuu jira? Nicmada caynkaasuu Ilaahay idiin galo, Fircoonkii buu idin dhaafiyey. Waxaa nicmo ah, Fircoonkii buu Ilaahay idin dhaafiyey. Halkaad Ilahay ugu shukri naqi weydeen, waxba ismaydaan bedelin buu leeyahy. Markaa Rabbi subxana wa tacala wuxuu ley: walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay Muusa, Nebi Muuse, biaayaatinaa, mucjisooyinka iyagii baan la dirnay. Waxaananu ku nidhi an akhrij, ay akhrij, bixi weeye, qowmaka, qoomkaaga waxaad ka saartaa Muuse, min adulumaati, mugdiyaalka gaalnimada iyo jahliga iyo shubahaadka iyo shirkiga, waxaa o dhan waa mugdiya, ka saar, ila nuuri, nuurka u saaro, kitaabkaa Towraad iyo waxyiga iyo xaqiiqada gee. Wadakirhum, waxaad xasuusisaa ood ugu caqli celisaad ku waanisaa, wadakirhum, xasuusi, biayaami illaah, Ilaahay nicamkiisii ugu barwaaqeeyey ee faraha badnaa xasuusi, u sheeg Ilaahay nicamkiisu siiyey. Inna fii daalika, arrintaas in nicamka la xasuustaa iyo in la isbaraarujiyaa, la aayaatin, calaamado weeye. Ilaahay weynaantiisay tusaan, Ilaahay bay baraan, likulli sabbaarin, mid adkaysi badan awgii, shakuurin, mahadnaq badan, Ilaahay nicmadiisa ugu shukri naqa. Mid adkaysi badan oo balaayadana ku adkaysta, nicmadana ku shukri naqa ayay calaamad u tahay buu Rabbi subxaana wa tacaala. Kaasina waa mu'minka, mu'minkay wax u tahay wey. Xale nebigu wuxuu yihi: cajaban liamri lmu'min, waxa yaab ah arrinka mu'minka, arrinkiisu siduu u dhan yahayba waa khayr. Hadday dhibi taabato wuu sabraya, sidaabaa u khayr badan. Hadday nicma taabatana wuu ku shukri naqaya, sidaabaa u khayr badan. Marka waa mu'minu wey. Qofkan sabaarka ee shakuurkii waa qof mu'mina, kaa un bay wax u tahay aayaadku. Wadkur, xusnabi allow, id wakti qaala yihi Muusa, ney Muuse, liqowmihi, qowmkiisii uu ku yidhi: udkuruu, waxaad xasuusataa, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina uu idinku nicmeeyey.
Id wakti markuu idiin nicmeeyey, bal xasuusta, anjaakum uu idinka samata bixiyey, min aali Fircawna, Fircoon iyo dadkiisii, aalkiisii, yasuumuunakum, iyagiyo idinku xanuunjinaya, idin taabsiinaya, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa adag idinku daajinaya, wayudabbixuuna xaal wayudabbixuuna ay gowrgowracayaan abnaa'akum, wiilashiina, wayastaxyuuna ay la hadhayaanna nisaa'akum, hablihiinna iyo gabdhihiinna. Wa fii daalikum, arrinkiinaana in sidaa la idiin galo oo wiilka laydinka gowraco, gabdhahana la reebo, si ay noloshan dulli iyo foolxumo iyo silix iyo saxarir ugu noolaadaan, balaa-un bale weeye, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaato, cadiimun weyn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa musiibo weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacala intaad ka baqdaan, waa ibtilaa'e, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maad u toobad keentaana. Qoomkiibuu saa ula hadlay Nabiyullaahi Muuse. Maxay ka taransadeen? Aayaadka dambaynu ku arki doonaa. Wabillahi towfiiq allah ala sali. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allah wasalam cala.